Hooy, maxaa kaa qalda? Bismillaahi raxmaan raxiim, tartiib, guriga tacsi ma taale.
Habartay, tacsida ku dhimanta tasha micna marba haddaa ku fikirta 2025 inaa Faarax la igu daro, tacsida caadi u dhigi kartaa ayaa kula tacsida waa kusoo xigtaa haddaa Faarax ay guurisid. Faarax oo sanadkan gabdhaha oo dilooy, dhidka goosanoy, oo maxaa la isha gacanka jibinoy, oo malakumoodkooda noqday, aabiyi wadaadi maa bijecel baa.
Oo dhibkaan dhan nina lagugu daraa maa kaa keen iyo halaan ooyina.
Aan horta waa biyaabee ka socota idinka cunay meesha yar oo idinka jiif ma idin dhibta idin aabahey khaati bilaa ma iga taagan tihiin see marka Faarax iigu daroosin ani.
Halahan war iyo buuqa i gelina ninkaan haddaad rabin wax kugu daraayo male kugu qasbaayo qoro kugu haayo aabbahaana la hadlaa or jaamacadda iga aad.
Hadda Faarax ma lagu daraay mahano?
Saartaan ku yeelo hooyo, naga aamuso, ku barya ooyinta iga tilmaan sasa iiga ridine.
Ayo hooyo.
Orda jaamacaddaada aad.
Iga tag ilaah rabbi raxmaan, adaa mahad iskale haddaa jaamacaddii aadi karaa.
Fiir abaayadiis.
Xagga iga siko horta markow.
Horta waa kaas kana wax yar.
Siko.
Isdeji, hal su'aal ku weydiinaa.
Maxarta?
Abaayadiis waa qurux badan tahay, lambarkaa ii qor.
Anaa lambarkuu qoraa miya?
Haa.
Anaa 2005 Faarax lambar u qoraa.
Ayaa maxay ee lambarkaa?
Siko, siko, masiibo yahay. Anoo ruuxyo dhigta iga goosta ama faruurta iga goosta ama lug iga gooy walaal iska yeelin.
Fiir, maxaa sameynaa hadda? Kaan Fartuuna Ilaah ku keenay.
Maxaa dhacan leh?
Iqraa aroos rabto, war ma ogdee? Waa aroos rabtaa waatan. Hambaliyay dheh.
Hambali idhay 2025-tii Faaraxa aroosa. Allaahuma najinaa Faarax walow kaana xataa kan fasalka kula fadhiyo.
Tuugadana soo wadid maxaa waa haddane?
Fiiri, arag.
Daawadayaal, hadda waxaana soo gaaraya war sheegaya in nin xaaskiisa uu si xun u galay, weliba dhegta ka goostay. Waxaa kaloo la sheegaya in lug iyo gacan ay ka jabtay.
Faaraxa aroosa 2025-ta waa san ha kaa gooy, waa dheg ha kaa gooy, waa afka ha kaa goosto, waa daanka ha kaa jeexo, waa nafta ha ku dhaafiyo. Malagada ma aroosa 2025-ta aroos aa ku fikiroosaabo. Iqra abba wallahi casa iqra saa way kasoo dhowda alla iqra ma soo dhowid adoo Ilaahay TikTok kuu keen waxaa TikTok aa ka dhex arkaysa aloo sahda. Fiiriya, hal mar aa gudbinay, naagaa la dilay, naag kalaa la jukeeyey, midaa madax laga xiiray, midaa sanka laga goostay, midaa afka laga goostay. Aa aroos sii rabtaa 2025-ta. Ilaahay hadda saan ku dhimid ku cadaaba waa may. Abbaa Salma, gabadha maxaa ula talin weysan ani maalin ka hor?
Had Faaraxyaasha dhig may goosanayo.
Dheg may goosanayo, may kaa taaganta adi waxay dhaaf way male. Dheg hadhiin, san hadhiin, af hadhiin, lug hadhiin, gacan hadhiin, daan hadhiin, aa ku dhafaara wax u dhaaf way male. Acuudu billah, waaba ka yaabanaa juudaan ma isku bedela asi.
Subxaan Allah, iguma ogid haddee saas tahee.
Naa karameed.
Waa boodabo.
Ilaah markaa cunug iyo ilmo u baahan xataa cadaan iska aadi ya kuwaalo Faarax iska nabadgeli.
Makeena hadda waqti xiisdaa la gaareen.
Naa kugu digto kuma dilinaa le qalinka mid inkaaran iskaga soo tuur, qalinaan soo gadana, waa idin soo laabanaa. Ani maanta dhan waxaa idin sheegaya beenaa umalaynaysin. Hoose u daga hal qalin bas soo gadanaya jaan inaan la xirooyaabo naagso meeshaas musbaarka geliyey. Faarax idin dilo 2005-ta. Faarax malaga dumarka waayaa ku dhah waa hal oo idin dhaafaa male. Faarax sanadkan inuu il oo maxalaa oo bixiyo, inuu uusan jibiyo, inuu uu goos dadka soo bixiyo, waxaas lagu jooga inuu ceej dad ku dilo. Ilaahu Faaraxa kaa magan gale.
Subxaan Allah, hadda waxaas daacad may kaa tahay Fartuun? Run miya?
Falaata amaan Faaraxa la walow kaan xataa kasaf kula fadhiyo waxba isoo fiirin aniga ah idinka xataa Faaraxyaal yeerisati markaa weyntin waxaas sameerabtiine ha ii sheegin waxaas.
Attention class. Maxaa buuqan kheyladan saaka maxaa la class kula bilowdeen? Idhegeysta. Gabdha waxaa ku qaylinaysiin wax sax ma ahan. Waxaas dhacay aa aragteen, like dada Ilaahay u qadaray daday ku dhaceen, adinka dhan min ku wada dhicin. Dadkaasna Ilaahay u qadar maalintii caloosha hooyadeeda iyo aabaheeda ku jireen ay u qadarnaayeen. Gabdhahaas hadda dhibaatadaas gaartay banayaal waa dad ku sameeyeen, ayagana maxaa la dembigay geysteen, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ma fahanteen? Maaha inay dadka dhan aa ku wada cabirtiin, aa dhahdiin nimanka dhan saanay u wada xun yihiin, nimanka dhan dadkay qalooyaan, nimanka dhan dadka dhan ma qalooyaan. Hadda magaalada wax nin joogo dadka may qalooyiin, ma qalooyaan. Qaar yar leh waa qaarkaasna Ilaahay soo hanuuniyo, adinkan mustaqbalkiina dhan saas ha ku dhaafinina. Had dariskiina fiiriya, dariska dhan gabdhaha la qabo ayaga dhan ma la wada ceejinooya? Ma la wada ceejinooyo. Nimanka dhan ayaga dhan saas ma wada ahan. Marka kuwaasna ayaga Ilaah u dhib dhaama au duceeno, adinkana Ilaahay tala saarta. Gabadha guur inay guursato rabto, Ilaahay tala saarto. Maxaa la dhahay guur fiican Ilaahay ku aadinaayo. Maaha inaa guurka idinka dhan u wada caagtiin, aad dhahdiin nimanka dhan wayna dilooyin, nimanka dhan wayna ceejinooyin, nimanka dhan mana dilooyaan. Kuu fiicana Ilaahay idinku aadi karaa. Marka gabdho isdejiya, maxaa la lahaye fidnada magaaladan ka socota Ilaah geesa naga mariyo. Adinkan wax goos iyo maxaa la ilig iyo il inka bixinaya ma lahane, Ilaah la tala saarto. Haddeertaan cashirkeena usoo laabano. Maanta maxaa qaadanaynaa? Chapter 3.